Saaran tahay, ma fahanta?
Ma waa gelaynaa, adeer.
Adaa madaxweynihii micnaha dhalinyarada reer Xaajiya, waana kugu kalsoonaha, ma garatay? Marka sidaas haddaad samaysaan waa dhag, adeer.
Adeer, arrintaa Arrintaa waa gelaynaa, midda dumarkaana waa u gelaynaa, midaadana adigu weliba adeeraad tahay, si gooniya waa adeernimadaa loo galaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aniga waxa oo ma og tahay, fiiri, aniga hadda Daahir waa yimid, macnaha waxay ahayd ujeeddada aan idin magaciisiiyey oo isla hadashiin oo dee aan dhammeeyo, taa waa diiday, laakiin ani ninkaas waa iga nabadgelaa, ma fahamti? Waa iga nabadgelaa ninkaas kaloo dhalinyarada ah oo aan ishiinay oo dee hal muuqaalaa jiray oo aan duubay, hadda editing gareeyay. Horta kaas berigala waa fasaxa, kaas wixii ka dambeeyo ku soo laaba maayo, ma garatay? Marka waa intaa un, ma garatay? Laakiin ani wax igu daran mataqaana, abwaanow, wallahi wax igu daran waa heesta gabdhaha.
Taasna insha Allah waa la bixinayaa.
May wallaahi ta ugu daran waa sax adeer, wax walboo lagu yiri yeesu kuu muuqana, waxa gabdhaha la yidhaha kuu muuqdaan.
Ah. Heesta gabdhahaaba igu daranba, ma fahanta adi?
Waa la bixinayaa.
Taas.
Because normally inta aniga Maraykan iyo wadamada aan joogno, qof magaciisa ma isticmaali kartid adoona u waxayn, because magacooda wuu u registeraysan yahay normally, saas waaye.
Wax walbo. Adeer.
And I hope it's the same with the YouTube kana, sidoo kale waayaan jecelahay. So way bixinayaan, they have to.
Sax.
Ha, dadka
Ayub waaba la daahdo inaa muuqaalkaas mar hore soo gelisay bay ahayd. Aad baa ula daahay.
May waa Editing waa editing gareeyahay, no habeeyahay, ma garata adiga?
Aad iyo aad. Wallahi horta waxay aad dhihi lahayd bacaa waa dhahday, ma fahantee?
Marka
Yaa oran lahayd ba waa tiri, Allah ku caafiyo intaas.
Maariish Maariish abay, waa maqlay soo maha?
Ha abwaan, haa, waa ku maqlayaa.
Ha, adiga iyo Mrs Wall iyo Fartuun iyo Walax Walax iyo adinkoo dhan ma rabno in idinku gafo arrintiina. Hadduu Ilaah yidhaahdo si gooni aan u galaynaa, raallina kama nihin dadka aan kasoo jeednan, raallika dhaqan Soomaaliyeedna maaha sida saxda ah.
Insha Allah. Taasaa beenahay, taasaa beenahay.
Ah, marka adinkoo dhan
Qof damiir leh oo Soomaaliyeed oo yeelayaanba jirinba, ma fahante?
Ah, marka ayugna waa
Laakiin waxaa jira dad nimankaas, waxaa jira dad ku xiran, ma ogtaa? Marka way soo fariisanayaan, saan kamaanaa wadin, saanaan ka wadin, wixii dee wax caqli galaa la sheegaa, marka dee wax la sheegaya xataa.
Sax.
Marka gaf cad weeye taas kolley.
Maya, midda kale midda kale meesha ugu horeysa, the first thing aatiin oo online social media lagu wada jiro, the first thing ni weydiinin inay ahayd magaciina ma isticmaali karnaa, iyo waxaanaan qornay maxaa ka qabtaan? Laakiin wixii intii la isticmaalay ayagoona weydiinin inay saa sameeyaan khalad waa, regardless xataa wax fiican haddii lagu soo korduubi lahaa, xataa permissionka qofka bilaadanka inaa weydiisatid.
No, mar marba haddii Marba haddii magacaaga lasoo qaadanayo waa inay noqoto wax wanaagsan, laakiin way khaldan magacaaga maba lagu isticmaalo, fahanta?
Sax.
Mana u malaynaya ani gabar Soomaaliyeed ogolaanaysa in la dhaho maaragta hadallo noocaas loo adeegsado hees barnaamij loogu sameynayo, qof ogolaanaya ma jiraba.
Sax haa.
Marka adeer, adiga iyo gabdhaha waxaan idinkaga tagayaa.
Haa.
Ha adeer.
Ha, adiga iyo gabdhaha waxaan idinkaga tagayaa. Horta waa sharaf inaad wixii lagu yiri oo dhan, wixii gabdhaha la yiri inay kaaga darnaadaan, waana raganimo. Arrintaa waa kugu dhiirigelinaa.
Absolutely.
Adiga iyo gabdhahana waxaan idinkaga tagayaa wixii dhallinyarnimo aa u dhamaysataan. Annagu ma rabno inaan qabyaaladeyno, wax fiicanna maaha.
Sax.
Wixii dhaqan u baahdan annagaa diyaar inaan dhameyno hadduu Ilaah yidhaahdo.
May
Aad baa u mahadsantahay aad baa u
Oo garbaxna. Marka waan idin salaamaya adeer, sharaf ay ii tahay inaan idiin imaado. Idinkoo dhanna si guud waa idin wada salaamaya insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Ayaa adeer.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haya walaal.
Rijaal xasanaa noo yimid, aad aan ugu faraxsanahay rijaal ayaantan, waa faraxsantaha, maasha Allah.
Hadal, hadal Ayub.
Daahirow, horta niyow tabaraaca jooji, ma garatay?
Hayo.
Waa ii timid walaalkii weyn, waxaa igu timid waa kaa weynahay, nabad ahay inaan ku qabsadaan rabaa, sax?
Sax waa.
Meeshaa timid waxay ahayd mawduuca markaas taagan inaan ka hadalno. Horta sayf ka bixi.
Hayo waay.
Ninkan soo qaaday iyo raago iyo lugtiisa saddexaad iyo ka bax.
Waa fahansanahay.
Hadda waxa taagan waxaa waaye Mrs Wall iyo Maariish iyo Walax Walax iyo Balbalaar
Waay.
baa hees u soo qaaday YouTube. Okay, annaga da'da maanta aa jirno joogi mayno 30 sano kadib jiilka imaan doona in la yidhi Mrs Wall Micnaha hees lagu caayay, weliba dee heestu qaab galmaaha ahayd. Ballacayga waa diyaaraya, maariishay ruux, walax walaxay liimahaaga ruux. 30 sano kadib awlaadda ay gabdhahaas dhalaan sooma arkayaan in sanadku markuu intaa ahaa labadan fanaan ayeeyooyinkiin ama hooyooyinkiin ay hees noocaana u qaadeen? Taa aan ka hadalno. Heesaha kale iyo kuwan waxay ku kala duwan yihiin waxaa waaye, tusaale ahaan oo kale
Injineer Axmed soo qabo hal mar, adeer. Injineer Axmed soo qabo.
Marka Daahirow, tan waa foolxumo weyn.
Arrintaas heesta waa galay, arrintaas anaa galay. Fiiri.
Aad ay foolxumo u tahay wallahi wax waxaa
Aniga run baa ii sheegaa.
Inka Adana ku raaciyo hal mar, hal mar ku raaciyo arrinta Lil Balil weydiiye.
Aniga run baa ii sheegaa.
Daaro day Lil Balil, horta aniga gabadha sida gaar ahaan ii gubaysa oo walaashay ah, horta abti buu u yahay, anaa kuu sheegaya, waa abtigeed. Abtigeed waaye, asagaana maaragtay lagala hadlay, waana ka saaraya uu waana abtigeed la dhashay. Dhegeysi marka Daaro, aniga waa ku xusmaynaya, xusmadana waa ku hayaa. Lugteeda saddexaad qabso iyo ruunay ruux iyo waxaas, fiiri, gabdha la yaqaana ma waa hees, waa shaqataanin, waa ognahay, laakiin qof laguma halqabsan tan, laakiin si toosaa gabdha lagu halqabsaday oo gabdhihii loo tilmaamaya oo gabdhihii magacyadooda loo sheegaya oo heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo la leeyahay oo laga gambanayn. Marka Daahra, wax annaga maaragtay aan ugu dulqaadan karno ama u adkaysan karna ma ahan.
Sax.
Haddii access aa u leedahay ninkaas, sida ugu dhaqsiyaha badan apologize ha ka bixiyo, heestan ha ka saaro. Soo dhawow, Abwaan Cali.
Waa mahadsantahay.
War waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ayuub adeer waa ku salaamay, Daahir Kiin Qani, Cabdiqani Artan iyo inta dadka sharafta leh na daawanaya waa salaamaya dhammaantood. Codkayga in la maqlaa u malaynayaa horta. Dabcan kulligan waa la soconaa waxa meesha ka socda, wax wanaagsanna ma ahan. Aniga hadda uma arkaba raggan odayaasha oo rag waa iscayn jiray, wax waa isdhihi jiray, laakiin ayaantan social media waxyaala aan dhaqanka Soomaalida ku wanaagsanayn oo raganimada ku fiicnayn ayaa ku soo batay, oo ay ka mid tahay haddii laba nin isqabtaan ama gabdha isqabtaan in loo gudbo awlaaddii iyo caruurtii iyo xaasaskii iyo hooyooyinkii. Waxaas waxa weeye horta waa wax gaf weyn oo aan ragga Soomaaliyeedna dhaqankeennana ku jirin, diinteennana ku jirin. Maaragtay ii sheeg aanan waxa maaragtay ii sheeg annaga nagu soo kordhay oo social media Soomaalidu ay isfahmin sida qaldan u isticmaalayaan uu keenay weeyaan, oo qof walba social media iska soo galay wuxuu rabana iska leeyahay. Marka arrintu horta waa sidaa sheegtay, horta qayla hadday dhacdo waa lagu soo baxaa. Aniga Daahir horta inaad qaylada kusoo baxdid oo aad kala dejisid waa maaragtay ii sheeg waa aad iyo aad baan u taageersanahay. Haddii laba col islaynayso isku soo baxdana iyadoo la kala celin gar looma dhigo. Marka horta marka hore inaad kala dejisid aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay, waana soo dhaweynahayaa. Ayuubna aad baan maaragtay ii sheeg aan maaragtay ii sheeg sida xushmadda leh ee sharafta leh ee uu kaaga yeelay aad iyo aad baan maaragtay baan ugu mahadinahayaa oo unaga mahad celinaya, waana ku mahadsan yahay. Arrintaas horta midaasaan leeyahay. Wixii dhammaystirkeedii iyo maxaa la yidhahdaa inaad ka odayeysina hadda adigaa lagaaga fadhiyaa. Arrintan haddaad soo dhex gashay ma ahan waxa keliya wax tirsanaya Ayuub keliya ma ahan iyo CK, dad kale ayaa ku jira oo gabdha ayaa ku jira. Waxaan doonaynaa oo aan rabnaa in maaragtay ii sheeg heestaas laga saaro YouTube-ka, in laga saaro haddii MBT aan loo galay wixii social media ku jiro dhan in laga saaro, maadaama ay dad si toosa magacyadooda ugu taabanayso oo ay si toosa maaragtay ii sheeg ay ugu jiraan, oo cudurdaarna ma yeelanayso qof in maaragtay ii sheeg magaciisa lagu soo heeso oo lagu soo horaabeeyo oo wixii la raba la yidhaahdo. Maxaa yeelay qofku wuxuu leeyahay damiir buu leeyahay, dad buu leeyahay, reer buu leeyahay, mustaqbal buu leeyahay, berri bay gabdhahan guursanayaan, dadkaani dad ilmay dhalahayaan. Wax wanaagsan horta maaha. Marka arrintaas horta aad iyo aad aan uga xunnahay. Midda kale ee xaasaskii gabdhahana ayagana maaragtay ii sheeg wixii ka gaaray waa in laga raali geliyaa, waana ka xunnahay. Marka Cartan oo adigana waxaan ku leeyahay arrinta hadda haddii nin odayga ku jiro bal hubka dhig oo deji. Wixii markii wax laga qaban waayo oo ay arrintii faraha ka baxdo, markaas de wixii aad ka oran lahayd waa maaragtay waa ku furan tahay.
Nin dadkiis hore ordami Abwaanow Daara waa odaya, ana waa u sheegaba. Kaliya waxaa ka rabnaa apologize ha sameeyo, YouTube-kana ha ka saaro.
Sugaa dhamaystir. Kulligeenna wayna wada taabanaysaa. Anigu runtii TikTok baa ka dhegeysa, laakiin waxaan aad iyo aad ugu maaragtay uga naxay wey, waana arrin fiican ma ahan.
Heese kale boqolaal heesay qaadi karaan hadday heese rabaan, annagaa kuwo ka fiican u alifayna aan nala soo xiriiraan oo ay maaragtay shay ku baashaali karaan.
Waa baxayaa.
Marka Ayuubow, Ayuubow.
Shabeelka Shibis abtigay iyo Gigifani iyo
Injineer Axmed soo qabo, Ayuubow. Injineer Axmed hal mar soo qabo, Injineer Axmed.
Waxaan idiin sheegayaa Waxaan idiin sheegayaa arrinta waa laba nuuc.
Hal mar soo qabo, Injineer Axmed.
Arrinna waxay ku saabsan tahay heestaas iyo oo ay soo qaadeen ninka la yidhaahdo Liil iyo CK. Waxaana waxay ku saabsan tahay labada nin ee walaalahayga ah ama dhalinyarada aan jeclaha ah ee isiistay in arrintooda aan dejiyo. Arrintaa waa dhameeyey, ayuu kaalimo CK u dhameeyey. Ama gar ama gardarro, xaq ama xaq darro, abkaan qabtay waa la iscaburiyey, wayna arrintaasi way idinka dhammaatay. Waxaa weeye mid kale ay soo hartay heestan niyo rumaan ii sheega Liil Baliil inuu iga dhinto. Hadda CK kuma shaqaystay raabkee Liilaa ku shaqaystay, inuu iga dhinto oo wax aniga aan abaabulayo oo magaciisa ku xumaado ama ku dhinto ma rabo, ma fahamteed? Saas darteed waxaan rabaa
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Liil bil waa nin la jana.
waxaan isleeyahay Liiloon iga dhiman oo damage iga gaarin. Waxaan rabaa wixii sixitaana inaan ku saxno bareefad, ma fahamte?
Ahey, waa sidaas. Iyo marka heestan laba nin baa soo qaaday, labada nin yaa la kala reebin.
Marka
Cartanow iyo kaad abo Cartanow, labada nin yaa la kala reebin. Liil Baliil iyo CK labaduba waa noo eedeysan yihiin. Heestana labadoodaa qaaday. Si isku midana ha loola wada hadlo, si isku midana ha loo cambaareeyo, si isku midana ha loo eedeeyo. Waa isku mid, maxaa yeelay heesta labaduba way ku wada jiraan.
Wixii luuqa aan wada hadlaynaa inta waxaa ka fiican luuqa. Hawiyow.
Maya, luuqaan
Hawiyow, calooshiina qasada, waana ka baxay nabadii, calooshiina qasada.
Horta Daahir hadaad wuxuu dhahay horta labadan uu heshiisiinaa.
Hal nin baa ku rabaa, tegin Daaro, Daaro tegin.
Labada markuu heshiisiyo
Injineer Axmed aa ku rabaa, Injineer Axmed soo qabo, Ayuub hal mar soo qabo.
Cartan u kaada hal mar.
Injineer
Markuu labadooda oo heshiisiiyo, markuu heshiiska labadooda oo dhameeyo ay wax walba ku dhammaato, inuu Daahir sii gooni oo la hadlo oo CK Waana Liila Baliil, Daahir adaa ka
Saas wey, saas wey.
Hal mar isii, Hal mar isii, hal mar isii.
adag. Cartan Cartan adaa ka adag inaad la hadashiin Liila Baliil idinkaa mas-uulka tihiin.
Horta hal mar isii, Hal mar isii, hal mar isii.
Tolka waaye ukaad inaad
Shabeelka, shabeelka.
Marka Liila Baliil idinkaa ka adag inaad la hadashiin oo damiir isku yeelo, anaga ceeb oo noo keenin inuu ka saaro meeshaas, sii keeno markaas xaalmarin inuu kusoo bixiyo gabdhaha oo raaligeliyo marka heshiis labadooda aad dhamaysid, Daahirow.
Insha Allah waa degaynaa. Marka dadka kale aan jaanis siinaynaa.
Cali deji iyo shibishka noo soo qabo Axmed ala hadle intaan digin.
Injineer Axmed aa ku rabaa, laba eray ku rabaa, ha ka tegin. Injineer Axmed soo qabo hal mar.
Ayubow, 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 waxa weeyaan adigana aad baa uga xunaay ilmahaaga sharafta lahaa, abtiga u nahay, adeerka u nahay, awoowaha u nahay.
Injineer Axmed soo
Iyo maaragtay gabadha walaasheenaba annaga oo kulligan raali gelinayna, cimaamad saarayna. Aad baa u mahadsantihiin, waa idinka tegay marka. Daahir, adigana waa isla xiriireynaa insha Allah.
Liil Baliil intuu Axmed soo qabana, Liil Baliil ninka la yihahdo nin la jana wey, nin fanaana oo aan jecelnahay oo dadka ku faana
Sax.
Liil waa nin oday
kamid ah qofka bini'aadamka ka dhici karaa Hawiyaha ama yar Soomaaliha meesha ka dhigaysa. Waxaa rabaa Liil oo liis dad baa raba inay damage ku sameeyaan, damage-kaas ama dhibaatadaas la damacsan yahay. Annaga yaana qayb ka noqon, maxaa yeelay igama go'o.
Marka Liil Baliil adaa Cartana mas-uulka ah, labadiina mas-uulka ah.
Luuqan ku wada hadlaynaa.
La hadla Liil Baliil inaan la hadashiin waayo. Marka arrintan labadan heshiis
Yo,
Annaga Daahir waa ugu dambeynaa, Daahir ma horboodayno.
Cartanow, dad badanaa ku jira, waa wareerniyo, waa qaab baan usoo qabta.
Axmed Abo, Injineer Axmed, ubax soo dir bal ii kaadi, ubax soo dir. Ubax soo dir.
Wax soo dir, wax soo dir.
Injineer Axmed, ubax soo dir. Hal mar ubax soo dir.
Daahirow.
Ayubo.
Shabeelka, adiga iyo anaa degayna.
Shabeelka hadalba, ubax soo dir, Injineer Axmedow.
Maya, aniga waxaa Daahirow niyahow arrinta daa qabsatay waa lagaa dambeeya, laakiin Ayuub iyo heesta isma saarin. Gabdhaha waa lagu gafaniyo, waa ujeednaa runta inaan ka hadalnaa fiican.
Arrintaas gooni wey, arrintaas gooni gooni aan dhamayn arrintaas.
Shabeel, waa laga hadlayaa gabdhaha iyo arrintan. Horta bar marka hore aan hubka dhigno, hala dejiyo, hala qaboojiyo, kabacdi gabdhaha iyo heesta iyo waxa dhan waa laga hadlaya insha Allah. Marka adinkana dabka dejiya.
Faraxsanahay.
Liil Baliil iyo maxaa la yidhaahdaa iyo isiikeena isku miisay noo saaran yihiin. Waxa laga cabsanayay dadka dhahaya ma laga cabsanaya Ma jirto.
Ay waa degaya aniga meesha laga sugaya inaan
Marka waa degaynaa aniga isaga ninka le aniga Daahir waa idin salaamna. Marka Ayuub waa mahadsantaas ay soo qabtaan.
Annaga ma wadagayna Ayuub adeer macaan haye, guulayso, guulayso adeer, guulayso adeer macaan haye.
Ayuubow, Ayuubow.
Haya.
Ayuubow, guuleysa eebow, anna waa dega, qadkaa iga xumaaday, khayraan ku rajeeyaa.
Shabeelka, aadaa u mahadsan tahay brother, thank you, guuleyso. Aadaa u mahadsan tahay booqashada soo booqat saaxib.
Hay eebow, hay.
Haya.